Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Ku soo dhowaada qaybaynu ku eegayno kulan uu la qaatay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, Ambasador David, iyo xubno ka socda xafiiska Somaliland ee dowladda Britain ay ku leedahay magaalada Hargeysa, oo su'aalo uga jawaabayay qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ciddii soo gaadhay. Kulankan waxaa qabanqaabiyey xafiiska Somaliland ee dalkan Britain.
On all issues related to Somaliland. Caroline here, good to have you for the first time. And Caroline is dealing with at the Foreign Office human rights, but also diaspora. So I'm very happy to have you here as well. Caroline, welcome. David, over to you.
All right, well, ladies and gentlemen, thank you very much for this opportunity. It's great to see so many of you here, and I'm sorry that I kept you waiting. This is, as Ian said, a real opportunity for me to hear from you. I'm very keen to hear what's on your mind about Somaliland, all the issues, its development, its political development, where you think it's heading, and how, in particular, you think a country like the UK, with strong, historical and contemporary ties to Somaliland, can help to further that development. In the last year, I've been in my current job since January 2017, and in that period there's been, some remarkably important political developments, both in Somalia and in Somaliland. And it's been a real privilege to be able to be close to those in some cases, but also to talk to those who are, actively involved in these political developments. One of the most prominent developments last year was, of course, the presidential election in Somaliland, which was delayed, but when it happened, happened in style and was a real credit to Somaliland's ability to organise a democratic process of that kind, to expand the range of voters who were registered, to achieve votes in places that had previously not voted, and to get a result, a clear result, followed by a peaceful transfer of power. In the run-up to that election, Rosie was extremely engaged, providing support to the Electoral Commission, and I visited and supported Rosie in a number of ways. And of course, I was very meticulous to visit and to hear from all the parties contesting all the candidates and the parties contesting that election, which is as it should be in a democratic process. We look forward now to an equally sort of invigorating and in its own way equally important election on the parliamentary elections, which we now understand will take place in March 2019. And we're already, in particular Rosie, already talking to opposite numbers and counterparts in Hargeisa as to how we can best support that process, so that Somaliland will have another opportunity to show that it can, deliver a really good democratic process. There have also been, in the last few months, challenging issues, and it would be, disingenuous to pretend otherwise. There have been challenges in Somalia, there have been challenges in Somaliland, there have been challenges that involve both Somalia and Somaliland, Hargeisa and Mogadishu, on one or two contentious issues.
Including just recently the question of the announcement over Berbera Port. What we hope is to see all sides in that situation lower the temperature. We acknowledge that feelings can run pretty high on those sorts of matters, but to take the temperature out, to step back from the immediate kind of emotions and issue and feelings around that issue, and to reach a sustainable understanding on how developments such as the Berbera Port can be taken forward in a way that is politically sensitive, but also in a way that delivers for the people of Somaliland. But we would very much welcome, and I'm very interested to hear your views on that. I will say now, I don't need to tell you, I'm sure all of you know, the UK's long-standing position on the question of the status of Somaliland with respect to Somalia. So I'm not sort of going to rehearse all of that, but I just wanted to say that our position hasn't changed. It remains where it was, but we are very interested in doing what we can to support moves towards dialogue at the right moment and when it's clear that both sides are ready for dialogue. We also want to underline, I want to take this opportunity to underline that the UK's relationship with Somaliland should not be seen solely through the prism of the sovereignty question, massively important though that is to Somaliland. But we want our relationship to be viewed as a sort of rounded relationship, and it is a rounded relationship. The UK is providing, I mentioned the support that we provided for the presidential election, and the support that I'm sure we will provide for the upcoming parliamentary election. But we provide development support, we provide support to the development of Somaliland security sector, and so on. So I think I would just want to encourage everyone to have that sight of, if you like, of that sort of rounded nature of the UK's relationship with Somaliland. And of course, if we can, on top of all that, play a part in the future in encouraging dialogue between the key parties on the question of status, then we would want to take the opportunity to do that. I think I'm going to pause there because time is short. There are a lot of you in this room, and I'm sure you've all got valuable comments to make and or questions to ask. And I'm delighted that I've been able to be joined today by Caroline, Ben and Rosie. And I have to say, Rosie's done a fantastic job in Hargeisa. The UK is one of very few, I don't know how many other countries have got offices representation in
There's nothing really analogous to it.
No, there isn't. So I think the UK is sort of, leading the way in terms of having an office in Hargeisa, and we really want to see that, flourish and be as useful as it can be to both the UK and to Somaliland. So I'm delighted Rosie's been able to join us in particular today. Thank you. I will stop there and very much welcome your comments and questions, and let's get going. I really better go
Thank you, Rosie. I think Rosie really a clap for Let's give a hand of applause.
Yeah.
I think that
Safiirka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David, iyo xubno ka socda safaaradda oo xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa ayaa halkan jaaliyadda Somaliland ee qurba jooga ay su'aalo ku weydiinayeen safiirka. Waa xafiiska Somaliland ee UK oo uu safiirku yimid. Marka jaaliyadda waxaa ka mid ah dadkii yimid ayaan qaarkood haddaba su'aalo weydiin doonaa. Ninkan odayga, magacaaga sheeg marka horeysa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xaashi Koodbuur.
Maxamed Xaashi, safiirka waad arkaysa, su'aalo badan baa la weydiinayey, maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallaahi horta waxay ahayd jaanis aad u wanaagsan, fursad aad u qaaliya oo wasiir safiirka lagula hadlayay, laakiin waxaa nooga baxay oo halkaa horta nooga bilaabmay, inkastoo tahay markii ugu horreysay aan ka soo qayb gala meel caynkan oo kale ah, inaan ay dowladda Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay ka gaabisay halkii la filayey inay xidhiir kala samayso waddamada caalamka, especially waddankan Ingiriiska, oo aanu wax weyn ba aanu ogeyn ba ambasadorku. Taasaa iiga muuqatay meesha.
Marka Ambasador David baad leedahay waxaad ka dareentay inay dowladda Somaliland xidhiidhan lahayn wanaagsan xagga dowladda?
Haa.
Mise waa fikir guud baad leedahay?
Taasaan ka dareemay oo waxaan dareemay xitaa Ambassador David inuu ku jiro delicate position, isagoo ah ambassadorkii Soomaaliya u qaabilsanaa dowladda Ingiriiska, haddana markay Somaliland timaado status gaara doonaya inuu helo, oo halkaa uu dabadna mararka qaarkood ku raali gelinaya magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Marka halkaasina ay tahay shaqo aan cayinaynba oo inuu leeyahay aan jirinba. Dowladda Somalilandna halkii ay ka bushkarayn lahayd ee ay ka geli lahayd ay tahay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu meel ay dib uga gaabisay oo ay dib uga.
Aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ka mid yahay ra'yiga ra'yi dadweynaha oo isagu dee sidaa qaba, laakiin sidoo kale waxaan weydiin doonaa qaar kale ayaynu waraysan doonaa bal aragtida ay ka qabaan dadka iyaguna safiirka su'aalaha weydiiyey iyo qaar dhegaystay baa jiro aan su'aalba weydiinin. Way sidoo kale waxaa jira dad aragtida uu noo sheegay aad daawanayseen tu ka duwan qaba. Magacaaga marku horeysa?
Yaasiin Dhagacade.
Waay Yaasiin, maxaa kaaga baxay su'aashan qof walba weydiinayo kulanka safiirka, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay horta inay doonayaan dowladda Ingiriisku inaynu wada shaqayn genuine la nimaadno. Waxaa kaloo iga baxay inuu ninku nin ahaa furfuran oo jecel inuu dadka Somaliland la hadlo. Wax badanna wuu ka hadlay arrinta ictiraafka. Wuxuu yidhi waxay udhex ku xidhan tahay, waa masalad ku xidhan heshiiska dhex yaalla ama wadahadalka ka dhexeeya Soomaaliya Somaliland. Wixii kale dhaqaalahana wuu ka hadlay. Marka waxaa ii muuqatay inuu dee qof furfuran oo wanaagsan oo wax walba aynu ula tegin.
Aad baad mahadsantahay. Kayse, waxaad ka mid ahayd qolooyinkii weliba dhinaca doorashada wax ka weydiiyey. Sidan soo daynayba dabcan dadweynihii su'aasha weydiinayaad ka mid tahay. Marka waa maxay aragtida kale guud ee kaaga baxday kulankan safiirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka safiirka aragtida guud ee iiga baxday waxaa weeye, maadaama aynu nahay maanta xukuumad muddo badan soo jirtay, 25 sano, in aan xukuumadaheenniisa soo bedelay ee Kulmiye aanay wax ah ay hor dhigeen oo xagga aqoonsigeenna iyo horumarka dalkeenna aananu kala kulmin, ee ninkaasuu noo soo gudbiyey inuu ka ahaa blank ka ahaa siyaasadda Somaliland ee aynu doonayno inaynu ku waajahno adduunka.
Laakiin miyaanu ahayn qof sidoo kale dhallinyarada Somaliland ee qurbahan ku dhalatay ama ku kacaantay ayay fursad u ahayd inay safiirka wax ka weydiiyaan. Halka waxay la joogaan laba hablood oo Somaliland, waa Sagal Ugbaad iyo Sagal. Labadii marka hore soo dhaweynaya. Soo dhawaada.
Waa mahadsantahay. Thank you very much.
Safaarad safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsanaa David ayaa safaaradda Somaliland yimid. Maxaa idinka baxay?
Maxaa naga baxay micnaheedu, like, what did we
Okay, af Soomaali idinka sheego. What have you maxaad ka fahanteen?
Knowledge that you've gained.
Okay, af Soomaaliga culculus oonu ka ilaalinaa, waa qurba joogii rasmiga oo dhallinyaradii wey. Af Soomaaliga yarar baynu kula hadlaynaa, ka caruuraha ma garanaysaa, fahmaysan. Maxaad ka fahanteen hadalkiisa?
Horta runtii su'aalo badan aan weydiinay kamuu jawaabin oo wuu yar how yar gabanaya, exactly. And I think runtii sidaanuu fahmay dee hawsha annaka isku hayna, waa wax anaku aanu bahnayna intaan qof kale far ku fiiqinayna maxaa noo qabanaysa, waxa maxaa anaku isku qabanayna reer Somaliland. Nin baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi dalkii maanta way kala, they separated, were very, maxaa la yidhaha, way qaybsameen. Marka nin caddaana warkaa ula imanaysid marka hore dee dhibto annakeena haysataa, muxuu nagu kordhinayaa? So I think anigu waxaan runtii aan ka fahmay maanta, inkastoo aad bay ku habboon tahay ambassador ayaan inay dadkeena isku keento oo tiraahdo, "This is what I'm doing, kaaliya su'aalihiina weydiiya." I feel like in terms of anakoo de reer Somalilanda annakeeni baa isku kalsooneen oo dee si badan we're a bit divided.
Marka aragtiyaa lagu kala duwanaa markaa maad leedahay?
Most definitely, and I feel like isku goal uman imanin.
Marka anaa kugu soo noqonaya adiga Sagal, maxaa kaaga adu maxaad ka fahantay marka iyaduna?
Anu waxaan ka fahmnay inagu dad kalean jawaab ka sugaynaa, laakiin inagu inaan iloobno horta xisbigan aan taageeraya, xisbigan aan u biiraya, inaad dhammaanteen reer Somaliland isku wala biirno oo we need to work together as a community, answer the questions to ourselves, And have an understanding within ourselves before qof kale su'aal kala weydiino.
Marka waxaad leedahay arrimaha Somaliland gudaheeda inaynu dadka kale iyaga wax ka weydiino maaha, inagu isweydiino miya?
Marka koowaad in inagu isku taageerno, isfahamno, xisbiga, put politics to the side when it comes to issues like health, poverty, unemployment. We need to work together as a community.
Adu su'aal baan ku weydiiyey, adaan ku weydiinayaa. Gurigaaga uskaga qof ma u yeedhan lahayd?
Way, waa su'aal wanaagsan wey, laakiin haddana waxay isweydiin lahayd dadku fikrado kala duwan oo ay ka qabeen waxyaabihii caalamku uu Somaliland ka caawiyo doorashadoo kale inay wax ka weydiiyaan, soo sax maaha taasi?
Definitely. I think so.
That's democracy. You can have different opinions and questions. That's why we're supposed to raise questions.
But I think instead of inta nin cadaan la weydiinaya, maanta waxay ka fiicnaan lahayd dee madaxweynahana moo soo fadhiistaa oo su'aalaha la weydiiyo.
Marka waxaad leedahay madaxweynihii Somaliland la weydiiyo marka.
Yes, ama our ministers ina la weydiiyo. Iyagaa the real answers noo haya. Waa xisbigii waa dadkii way kala baxeen. Maxaan qaban karnaa? What's the movement now? Nin cadaan intaa nooma sheegi karo.
Aad baad u mahadsantihi. Wax kalood ku dhinaysaan miyay jiraan marka la eego dhinaca arrimaha Somaliland siyaasadooda? Labadiina waan ku arkaa waa timaadaan. Waa maxay fariintaas sidaan marka?
Ha la isku xidhnaado.
Adiguna?
Isku mid un.
Way, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Sagal iyo Ugbaad oo ah laba hablood oo iyagu dalkan qurba joogga ku kacaamay ama ku dhashaya oo haddana arrimaha siyaasadda ee Somaliland aad ula socda. Waxaa sidoo kale halkan jooga Councillor Cabdilaahi Axmed Guuleed oo ah councillor laga doorto magaalada London, qaybta waaxdeeda la yidhahdo Ealing, oo ay jaaliyaduna aad ugu badan tahay. Councillor Cabdilaahi, waxaad ahay dadkii su'aasha weydiinayey safiirka. Su'aalo badan baa la weydiiyey oo aad u kala duwan, waanu ka jawaabay isagoo weliba ogaa inay kamaradii ku socoto oo aad moodaysa inuu dib u yar dhiganayo waxyaabaha qaarkood. Adiga maxaa kaaga baxay marka soo koobto?
Waxaa iiga soo baxay, sida runta ah, Ingiriis ma doonayo amba Britain horta inay anu ictiraafan meeshan weyme. Waxa weeyaan, ma ogtahay, inuu hadduu qofku ictiraaf helo uma baahanayo, ma ogtahay, inuu qayb ku haysata, ma ogtahay, xero. Marka su'aalaha inta badan dadku doonaya waxa weeyaan, ma ogtahay, inuu ictiraaf goorma imanaya. Marka waan in, ma ogtahay, intaanu sugnaa kama jawaabin maaha. Markaa, ma ogtahay, suga, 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 suga.
Waxaad leedahay aan kaa dhex galo, su'aalo badan baad adigu arrintaa ictiraafkaad meesha weliba ku cadaadisay, laakiin ma waxaa kaaga baxay in Britain weli aanay xubis ka bedelin in ay u riixdo aqoonsiga kow inay ka noqoto, laga yaabo laba ama saddex inay noqon doonto?
Kolleyba ku degdegi maayaan arrintan. Waxa weeyaan, anaa hore u weydiiyey 1995kii. Marka waxay dhahaan waddan Afrikaani waa inuu ictiraafaa.
Way, halkii bay taagan tahay. Adiguna waxaa tahay siyaasiyiinta waddankan Somaliland ka soo jeeda ee kansularada dowladaha ku jira. Maxaa talaa haysaan?
Taladu waxa weeyaan, Somaliland dadka dibadda jooga ayaga isku mashquulay. Waxa weeyaan dadka dhex galaan. Innagii haddaanu iska dhaadhicin dadkaynu la degannahay, cidna inoo imanayso odhanaysa, moogta, maxaad haysaan? Siyaasaddu waxa weeyaan in adigu dadka aad doonatid. Marka doorashada lagu soo doonanaya, laakiin inta kale waa in adigu doonataa. Siiba teenan, ma ogta, ictiraafka ah oo ah in, ma ogta, la helo dad fara badan oo diyaara oo isku xidhan. Marka dabadda la joogana ma nihin xisbi iyo xisbi, mid baa leeyahay, taasina waa la ilaaliya.
Tii dowladda taladeeduna maxay tahay? Taasi waa tii qurba joogga.
Dowladda Ingiriiska sheegaysaa?
Somaliland dowladdeeda.
Somaliland, sida runtaa dee horta so far so good. Waxa weeyaan dhibaato badan baa, ma ogtay, kolley bayna soo food saaraysay. Abaarihii baa jira, dad baa jira weli, ma ogtay, wax tabanaya, dadkii u diyaar garoobay, ma ogtay, nin walba minister la siiyo, nin walba wax la siiyo, ma ogtay, ino wixiina dee kafeemayaan, ma ogtay. Marka dhibaatada u weyna maanta dowladda Somaliland haysta waxa weeyaan, ma ogtay, sidee bay dadkanoo badan u bilis garayn kartaa?
Way, aad baad mahadsantahay, Councillor Cabdilaahi, aad buu mahadsan yahay. Waxaynu daawan doontaan haddaba su'aalihii iyo jawaabihii uu bixiyey safiirku ayaan isweydiin doonaa.
Hagelin Snapchat, Facebook.